Waxaan weydiiyey, maxaad ku bilowday? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in markaan xaafadan ka tago ama aan dhinto, dadku ay ku xasuustaan inaysan dhalo ilmaha goon jirin ama aysan qashin ooli jirin. Haddaba ninkaas wuxuu isku xilqaamay inuu xaafadaas hoggaan ka noqdo, asagoo professor oo jaamacadda dhiga, qashinka ka aruuriya. Adigu maxaad hoggaan ku noqonaysaa? Jimco wanaagsan walaalayaal, meel kastoo joogtaan. Waa messagekeenii ama fartiinteenii jimcaha ahayd. Waan isku xasuusinaynay inaan noqono dad wanaagsan. Xasuusteedu maanta waxay qusaysaa maanta muslimka adduunka ku nool maxay u baahan yihiin bay adiga kula tahay. Kitaabkii qur-aanka waa noo yaalaa, xadiisyadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ama sunnadii Nebi Maxamed sal alay wasalam waa taalaa. Dad badan oo not only inay buug ku taalee, qalbiyada ku xasuusan oo qalbiyada ku xifdiyey oo khayr Alla siiyana waa jiraan. Maxaa u malaynaysaa inaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay hoggaan ama tusaale fiican. Haddaba qisadan si fiican u dhegeyso, Maraykanka ka dhacday. Haddii aad rabto in aad si fiican u fahanto maanta islaamku meesha uu joogana, tan ayaa waxaan jeclaan lahaa inay tusaale kuu noqoto. Waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo diinta islaamka si fiican loo soo baray oo aan filayo inuu Soomaali yahay, sida sheikhu nooga sheekeeyey. Wiilkaas wuxuu yaqaanaa qur-aanka, wuxuuna yaqaanaa diintu si fiican u yaqaanaa. Marka jaamacadda uu dhiganayay baa waxaa laga sameeyey masjid ama mawlac loogu talagalay dhalinyaradu inay jimcaha ku tukadaan. Waxaa laga codsaday ama la weydiiyey inuu dadka jimcaha tujiyo, maadaama luuqadii carabigana uu garanayo, qur-aankana si fiican uu garanayo. Laakiin waxaa u suurtageli weyday in uu noqdo hoggaan ama qaa'id, inuu noqdo dadka hor istaago, cabsi ama fiir uu ka qabo waxa ay dadku dhahayaan. Sidaas awgeed in badani waxaan u qabnaa hoggaanka aan raadinayno inuu noqdo hoggaan diineed, hoggaan siyaasadeed, hoggaan masjid. Waxaasoo dhan waxay imaadaan marka gudaheenna laga helo hogaamiyayaal fiican oo example fiican u sarabgareeya dadka aanu la dhaqmayno ama dadka ajanabiga aan ku dhex jirno. Haddaba qof kastoo annaga naga mida xil baa wuxuu ka saaran yahay not only inuu diinta jecel yahay, laakiin inuu noqdo hoggaan fiican ama example fiican oo ay dadku ku dayan karaan. Nin waxaa jira jaamacadda Minnesota dhigo, Dave la yidhaahdo, oo aan daris ahayn. Khamiis kasta oo saddexaad oo bisha wuxuu sameeyaa ilaa iyo 10 guri oo afarta geesood ah iyo wuxuu ka aruuriyaa qashinka oo aan waagii dambe kala shaqayn jiray. Waxaan weydiiyey, maxaad ku bilowday? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in markaan xaafadan ka tago ama aan dhinto, dadku ay ku xasuustaan inaysan dhalo ilmaha goon jirin ama aysan qashin ooli jirin. Haddaba ninkaas wuxuu isku xilqaamay inuu xaafadaas hoggaan ka noqdo, asagoo professor oo jaamacadda dhiga, qashinka ka aruuriya. Adigu maxaad hoggaan ku noqonaysaa aan ka ahayn in aad rabto inaad boos qabsato ama aad boos ku duusho? Ma noqon kartaa hoggaan example ah ama hoggaan dadku ay ku daydaan oo nolosha qeyb ka mida looga daydo, oo la dhihi karo dadka xataa aan muslimka ahayn waxaan ka helnay ama aan aragnay exampleka fiican ee hebel soo jeediyey? Haddaba maanta waxaan u baahannahay waa hoggaan fiican. Waxaanan hoggaan fiican ku heli karnaa adigu inaad kalsooni ku qabto naftaada, ilmaha macalimiinta dugsiga u dhigayaan iyo masaajidda inay mikrofoonka u dhiibi karaan oo kalsooni geliyaan, because ma ogeed cunuga aad qur-aanka u dhigayso ma Finland buu aadi doonaa mise Jarmal buu aadi doonaa. Waxaad u baahan tahay inaad u diyaariso inuu dacwo guto oo aad aaminto cunugan inuu hoggaan noqon karo. Hoggaanka ugu sarreeyo qofku noqon karana waa inuu dadka dhihi karo inta salaada iskugu duwo Ilaahay wuxuu u abuuray uu ku hogaamin karo. Waxayna u baahan tahay kalsooni iyo training iyo qof kastoo annaga naga mid a inuusan dib socod noqonin ama furmuuq noqonin, laakiin uu fahmi karo mas-uuliyaddu inay tahay mid laga rabo qof kasta inuu meesha uu joogo ka qaato. Waxaad arkaysaa culimmada xadiiska ay ka hadlayso ay leeyihiin islaamku waa kalbunyaan, waa sida derbigoo kale, waa dad isku xiran oo kale. Micnaheeda ma ahan dadka derbigaasoo isku xirani in aysan lahayn tiirar adag oo adiga aad noqon karto oo uu derbigu ku taagnaan karo oo aad dhihi karto inta kale oo ma aragtay ama illibciska qabta ama ilnugeelka qabtay kudayasho wanaagsan aad u samayn karto. Laakiin in badan dadka kudayashadii wanaagsanayd ama kudayashadii waxay naga noqotay qeyb xun. Dadkii fiicnaa waxay leeyihiin, anigu hawshaas waxaan u ikmaday ama u daayay wadaadka, qof hebel, dad hebel baan u daayay. Haddaba diintu inaad cid u dayso uma baahna. Waxay u baahan tahay sida aad dantaada u raacayso inaad ayadana u raacdo oo dhahdo in yar ama hawl yar baan u qabanayaa ama aan ka samaynayaa. Daar isda hoggaankana aan u baahannahay inaan samayno. Uma baahnin hoggaan la isku haysto, waxaan u baahannahay hoggaan isxilqaama oo qof walbo annaga naga mid u isweydiiyo, jamcahan maxaan u qabanayaa Alla dartiis, oo aan leeyahay bulshada islaamka ama muslimka oo aan ka mid ahay.
Ama diinta Islaamka Alle leeyahay dartiis baan u qabtay, Alle dartiis baan u qabtay, siduu Alle danta aniga aan leeyahay aan gacmaha ugu horsado, sidii wiilashii dhagaxa uu ku maaragtay derbiga dhagaxa uu ku maaragtay iridda dhagaxa Alle ku baryay qof walba wax wanaagsan u qabtay. Dib u socodka iyo dib isku dhigga iyo dad kale farmiiqidood waa waxa maanta naga dhigay ama aanu u nahay xumbo aanan meel la buuxin. Waxayna ku xiran tahay qof kastoo annaga naga mid inaad isweydiiso, maxaad u istaagaysaa haddii Ilahay raado. Ilahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in badan oo annaga naga mida in nala ka helo inaan wanaagga u istaagno si aan u noqonno bulsho muuqata, xaqeeda iyo xaquuqda ay ku nool ay leedahay adduunka ay ku leedahayna ka hesho insha Allah. Had baan idin salaamaya.